Iyadoo ay maalinta farxadda Ciidulfidriga ay ka haadhsan tahay wax ka yar 24 saacadood, ayaa waxaa sii kordhaya wax kala iibsiga suuqyada magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Xarumaha ganacsiga ee Carwa Lebis iyo Turki Style ayaa ka mid a meheradaha sida weyn wax looga iibsanayo dharkii ay ku iidi lahaayeen odayaasha, haweenka, dhallinyarada iyo sidoo kale carruurtu, waxaanay macmiishooda ugu direen inay ugu soo hagaagayaan agabyadaasi kala duwan.
Ugu bashaarina macmiisha gobolka Togdheer, gaar ahaan magaalada Burco, inaan u keenay maryo taya leh oo qiimo wacan oo macquulo leh. Qofku wuu arkaya tiyadooda markuu saa u eego, uu saa u gashado, tiyadooda uu garanaya. Lacagta si fiican ayaan uga iibinaynaa, si fiican baan ula saaraynaa, si fiican baan usoo dhaweynaynaa. Annagu ujeedadeedu, halkudhigayga waxa weeye si aan macmiisha u ilaalino, hadhowna inoo keenaan macmiil sharaf leh, si aan u ogaano tayadaan dadka u keenno. Hadhow tolo iyagaa feedback nagu soo celiya, shaygan ka iibino, qiimaha raaligeliya, marada raaligelisa. Marka aad iyo aad waxaan usoo dhaweynaa bulshada Togdheer, gaar ahaan magaalada Burco, inay Carwo Lebis oo ku taalla saldhigga dhexe, gaar ahaan magaalada Burco saldhigga dhexe dhinaciisa galbeed, inaanu idiin keennay maryo taya leh. Soo dhawaada lene, gamco furan baad soo dhaweynaa, qiimaha mid ku raaligeliya, qiimo dhimis ballaadhan baanu samaynay, maryo taya leh baanu keennay, maryo wacan baanu keennay. Waa Carwo Lebis, ha mogaanin, waa Burco. Waa taasoo meherdu aad bay ugu jirtaa. Shaqaaluhu waa shaqaalo fiican oo kuwaasoo waad aragtay say dadka usoo dhaweynayaan. Dadku aad bay u faraxsan yihiin, waa kuwa maryihii guranaya. Ciidani waa ciid aad u wanaagsan, ciiddii hore aad bay u wanaagsan taha la odhan karaa, waayo wax iibsigeeda markaad eegto xagga dhaqaalaha waa dhaqaalo aad aad u fara badan baana soo gala, waayo waxa weeye xawli buu soconaya suuqa, xawli buu soconaya. Marya waxaan ka keennaa wallahi meelo wanaagsan sida Turkiga, Dubay baan ka keennaa, China ka keennaa, maryo aad u wanaagsan baan keennaa, quality aad u wacan. Marka aad baan usoo dhaweynaa macmiisha, waxaan leenahay soo dhawaada, soo dhawaada.
Halkan waxaan u imi maanta inaan adeegto oo aan u adeegto u diyaargarowga munaasabadda ciidda barakaysan ee ciidda Ramadaan. Wallahi aad baan ugu faraxsan inaan halkan imaado oo carwo aad u wanaagsan, macaamiisheedu way raali geliyaan runtii markaan imaado. Qiimo wacan, qiimo dhimis fiican baa lay sameeya markaan imaado. Dee customerka, maxaa la yidhahdaa, customerka ayaan ka mid ahay meheradda. Dee meheraddu waa meherad weyn oo wax kasta aan u baahdo waan ka helaa, maalin kasta iyo madal kasta iyo meel kasta aan qabanayana ayadan wax ka iibsadaa. Weliba fadliga ciidda barakaysan iyadan wax ka iibsadaa. Wallahi shaqaalaheeduna aad buu u barakaysan yahay oo shaqaale aad u firfircoon oo firfircoon oo raaligelinta jecel. Dee aad baan ugu faraxsanay, waana mahadsan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta haddii aan ku hadalno xagga suuqa iyo Ramadaanta dhammaantii, horta waxaanu leenahay ciid mubaarak dadka dadweynaha sharafta leh, ciid mubaarak baan leenahay, soo dhawaada. Haddaanu nahay bahda Turki Style ee magaalada Burco, waxaan sheegaynaa in ciidda intii dambe ay si fiican u socotay oo habsamiya. 15-kii dambe dadka suuqa aad wax uga iibsanayay, gaar ahaan Turki Style. Macaamiisheedana ayaanu aad iyo aad ugu mahad celin doono sida wacan ee akhlaaqdooda wax nooga iibsadeen haddaanu nahay bahda Turki Style. Marka ciid mubaarak baanu leenahay, Ramadaan kariim. Wayna dhaaftay Ramadaanta, ramadaanteeda Ilaahay hasuugin gaarsiiye caafimaad iyo bashbash iyo barwaaqo. Dadweynuhu aad iyo aad buu mahadsan yahay, si wacanna waan usoo dhaweynay, si wacanna wax waan ugu iibinay. Insha Allah tan toddobana waxaanu jecelnahay inay noogu yimaadaan nabad qab.
Maxamed Siciid Gaxnug, telefishinka caalamiga ee Badda Cas, Burco.